Ninkii Rooble ahaa, Allah alla, ninku faan weynaa maanta hadlo wuxuu yidhi 48 saac baa NISA u qabta. NISA maahay, Fahad Yaasin u qabtay kaaga daran. 40 saacadda waa isku yarays. War maa tiraahay 3 bilood, saddexdaa bilood inta la rafanayo, bilood doorasha dhacdo, Farmaajo ka tagayo, tiimkaani tago, tiim kale yimaado, ama adigu baxdidba iska baxday. Waa xilligu dhammaa. 48 saac, lix baa hadda tagtay, 42 hadhay. Maxaad ku hadli? Fahad Yaasiin kaa adag, kaa xiniyo weyn, kuma dhacdid. Raggii kaa horreeyo banaan marsaday. 48 ka dhawaat, maxaad dhihi? Waxaad dhihi: "Ilaahu, maxaa naga yeersiiyey?" Wiilal yaro xidiglayaal aad ku ordaysaa, xil ka qaadi doontaa NISA. Fahadna ma jarleeci kadhid. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa galabta daawaday odagii Rooble ahaa oo TV-ga saa u dhex taagan oo hadallo aad mooday in loo soo qoray akhrinayo. Hadalku waa dhegaysan doontaa khudbadaas, dib u dhegaysta. Saa markuu u akhrinayo waxaad moodaa hadalka in loo soo qoray, haddii saas sidii nin warqad ka akhrinayo o kale. Hadalkiisa waxaa ku jiray 48 saac gudahood waxaan kaga sugayaa nabad sugidda kiiska Ikraan Tahliil inay jawaab cad iyo caddayma ay soo hordhigaan. Waa hawl wanaagsan. Waa tii aan daraad ka hadlay ama shalay ka hadlay oo aan lahaa war Rooblow hawshaa gal oo hay-adda nabad sugidda iyo maxkamadaha la xisaabta. Laakiin waxyaalaha aan qiimeynaya waxay tahay khudbadiisii markaan dhegaystay Rooble 48 saac after Fahad Yaasiin wax ma ka qaban karaa haddii caddaymaha uu dalbaday iyo kiiskaas haddii la hor keeni waayo ama wax ummadda ku qanacdo la keeni waayo? Rooble ma ka qaadi karaa Fahad Yaasiin xilka? Haddee Fahadku waa ninkii asaga keenay, ogow. Xiniyaheed ma leeyahay? Kartideed ma leeyahay? Ninnimadeedna ma leeyahay? Fahad Yaasiinna ma wajihi karaa? Been haddaanan sheegayn, been haddaanan sheegayn, Ilaahayna ka dheeraanayn, Rooble Fahad Yaasiin xiniyo uu ku wajaho inuusan lahayn tolkiina waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan ogahay, naftaydana been kuma qancin karo. Maxaa imaan kara marka? Waxaa imaan kardha 48 saac ka bacdi in Roob la yidhaahdo dhalinyaro yar yar oo junior ah oo saraakiil xidiglayaal iyo laba xidiglayaal hay-adda nabad sugidda inuu dhaho xilkan ka qaaday. Intaas unbaa imaan kardha, kabacdina halkaa looga sii tago. Rooblow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin feerahay waxyeelaa. Hadalkii maanta kaasoo fakaday ee isxoraynta ahaa waa dareemayey in sidii gantaalkii lagu soo gamay, saa intii xabad lagu raaciyey 11 laa dam lagu soo riday, balse ma ahayn. Waxaan maqli jiray Soomaalida, waxaan ka maqli jiray nin naagi wado iyo rati rati wado, midna kaama waabto, midna kaama waabto. Anigu waa jeclahay Ikraan Tahliil, horeyna waa uga hadlay inay cadaalad hesho hay-adda nabad sugidda. Anoo dowladda taageersan baan haddana hay-adda nabad sugidda farta ku godoo idhi: "Wareedhe, waxaani wax la aqbali kara maahe, gabadhaa kiiskeeda meel kusoo caddeey." Waxaan leeyahay Rooble, waan kugu taageersanahay inaad la xisaabtan la samaysid hay-adda nabad sugidda, balse ma laga yaabaa, Rooblow, in 48 saac ka bacdi calooshaada ay ka yeedho: "Ilaahu, maxaa hadalka iga yeersiiyey?" Hadda ka hor baa waxaa dhacday, libaax baa hal dilay hal, markaasuu habardugaa ugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Hilbahaan inoo qaybiya." Dhurwaa buu soo qabtay, "Dhurwaa, qaybi." Dhurwaa wuxuu yidhi: "Qiyaasow," wuxuu yidhi, "libaaxow, hilbaha jeex balqaado, qown dhan baan nahay annaguna, aan jeexaa kale ku caliyo qubne." Inta xanaaqay libaax buu il iyo barteed fujiyey. Muxuu ahaa dhurwaa? Dhurwaa waa cararo, dabuucu soo qabtay, markaasuu iyo hilbaha qaybi. Marka gabay baa laga sameeyey, nin la odhan jiray Xuseen Dhiqlaa gabay ka sameeyey. Wuxuu yidhi: "Qiyaasow, libaax baa dhurwaa yidhi qaybi yidhi soor, wuxuu yidhi jeex balqabo, qoon dhan baa nahaye, markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilaye, dharbaaxuu il kaga qaadayoo hoor ka soo qubay afqashuushle, goortuu dhintay sii qatowsan qambaruursi Iyo oohin buu qundununcay. Dawucuu markaa soo qabtay sida qasaaseed. Wuxuu yidhi: "Qanjaafulo xumeey, tani qataarkaaga." Waxay tidhi: "Adeer gacali, qaaxa iyo duleel iyo qowdhihii kuruska ku wada qorsheeyey, Islow neefka wada qaado." Dawacadii waxay tihi: "Dee dhurwaay wada qaado, maxaa dhacay?" Marka la yiri, waxay tihi: "Waa dhurwaa dharbaaxadii ku dhacday, anoo intaan laeg miyaa kasoo waqsan karay?" Haatan waxaan u malaynayaa halkaa waxaan kaaga mahmaahay ama tixda kaaga soo qabtay ra-iisul wasaaraha ka horreeyey, ra-iisul wasaaraha ka horreeyey, lambarkiisuna noqday 7. Waxyaalo badanoo isku taagtaag badan oo ninkaas lagu sameeyena waa jirta. U malayn mayo wiilkaas Fahad Yaasiin la yidhaahdo wiil lagu degdegi karo inuu yahay. Ninka raggaana cimaamadiisa halkaasaa loo dhigaayo. Haddii uu yahay dee nin karme, xaashaa wajuudi, halkaasaa inta la dhigaa la yidhaahdaa lama xasdiyo, lama xasdo. Wiilkaan markaasa cimaamadiisa dhiga, wiilkaas reewa Xasan halkaasa cimaamadiisa dhiga. Wiil lagu degdego ma aha. Marka Roblo, waxaan ku leeyahay dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacday. Dhurwaaga waa garanaysaayo, waa dhurwaagii Khayre ahaa. Dharbaaxadii ku dhacday shaahid shaahid baad u ahay iyo goobjoog. Kabacdina Khayre ninkii dilay oo adiga kusoo qabto meesha ku saaray wey ninkaas. Kuma degdegi kadhid ee kiiska Ikraan Tahliil, mid adigana aan waxba ku yeelayn, si aan adigana wax ku yeelayn oo haddii Alla kuu ronya dhibaato yihiin, anigu ku ridi mayo sidii xabadii kuu ridi mayo, sidii reerkaagu kac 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 kuu leeyihiin, kac kacdaas Khayraa eeday. Marka reerkaagu yaysan ku ridini, carruurtana kuu biili mahayaane. Anigu mid baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay si see xeerana loo xagtaa, ilkana u nabadgalaa, see adiguna u nabadgashaa. Ikraan Tahliil, walaasha Ikraan Tahliil, Allah u naxariistay, cadaalad u hesha. Hay-adda nabad sugidda iyo waxaasoo dhan warilmaade baari ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Fahad Yaasiin, warina adeero, waxaad tidhaahdaa hana ceebayne, keen waxaan ummadda u sheegnaa dheh, keen waxaan ummadda u sheegna. Laakiin yaan dad aan kuu rari doonin, kuwa aan kuu furi doonin, anigu aan ka mid ahay, yaana sida xabadda kuu ridinoo balaayo kaa xoog badan aana kugu ridin. Taasi waa taa. Tan labaad, afka waxaad aragtay day qabyaaladda iyo qof jeclaysigu meesha ay maraysa idin sheegaya. Dowladdan kowdeedii 2017-kii waxaa bartamaha Muqdisho lagu dilay wasiir Raxan weyne oo la ohan jiray Siraaji. Waxaa dilay wiil Habar Gidire oo staffaa dilay, dhash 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 xabad ku siiyey. Maxkamad baa la keenay in la toogtaa la dama. Wixii dhacay waa la ogaa. Carar baa liya carar balday malihi. Anigu wasiir Siraajibe cadaalad waa waaye, Ikraan cadaalad ha weydo malihi, balse waxaan la yaabanahay qaylada iyo gurxanka ka yeeraya nimanka mucaaradka ee ilmo hebele ee ku haya ee Ikraanay, Ikraanay, Ikraanay. War miyayna garanay Siraaji? Miyuusan muwaadin Soomaaliyeed ahayn? Miyuusan wasiir ahayn? Miyaan barqadii la dilin meesha la Muqdisho lagu dhex dilin? Miyaan la garanayn ninkii dilay? Miyayna reerkiinu diidin in la toogto? Miyayna ka aamusin? Ikraan iyo Siraaji intee isleegyihin? Ma laba nafood oo kala qiimo badan ba? Waa aragtay maanta sida loo qaylinaya, qaqaqaqa Ikraan ay lagu hayo. Laga yaabee markaan saa leeyahay Ikraan iyadoo dowladda lagu xumaynayo in ay dileen kuwa qaylinaya, sababtoo ah siyaasaddaaba sidaas. Siyaasaddaa mar waxay kugu khasbaysaa walaalkaayo xagga jiray inaad disho adoo nin ku xumaynaya. Laakiin caddeyn uma hayo, taa ma dhahayo, oo waxaan caddeyn u hayn ma jeclin inaan halkaa ka sheego, balse waxaan kuu hubaa dilka Ikraan siyaasado badan inay ku gudaamantahay. Nabad sugiddana waan ka shakisanahay, mucaaradka waan ka shakisanahay. Anigu Ayuub ahaan Al-Shabaab shakigooda anigu dee awalba Al-Shabaab baan khayr nagama dhexayn, balse war qaylada cadaalad ku dara, qaylada cadaalad ku dara. Musharaxiinta isku beeshaayow oo maanta wada qaylinayow, Mahad Salaadow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Sheekh Xasanow, cadaalad ku dara. Haddii qof dhintay cadaalad loo raadinayo, war bal Siraajigii aad diideen in la toogto ninkii dilay bal ku dara. Waa nin Raxan weyne, ma eyu ay dhalay buu ahaa, ma Kenyaati buu ahaa Siraaji? Ma aragtay wax ka hadlaya Mahad Salaada qoraya? Ma aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraya ma arag? Xasan Sheekh Maxamed oo qoraya ma arag? Cabdikariim Xuseen Guuleed oo qoraya ma arag? Ka hadlaya Siraaji cadaaladiis ilaa hadda laba dilin wiilki dilay. May arki maysaa, arki maysaa. Markaasu wuxuu ku dhahayaa siyaasigaasi qabyaalad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabyaalad baan ka madax banaanahay dhahaya. Hal post oo Siraaji kaga hadlaya ma aragt? Waa one post oo Siraaji kaga hadlaya ma aragt? Anigu haddana Siraajina ninka u doodayaan ahay, Ikraan Tahliil u doodaya baan ahay, Rooblada aniga kule baan ahay. Ha imarna habaabin, beenna ha ii sheegin. Ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin inaan baryaal laga qaata dhaho, "Fahadow walaalow, gabadhii meel ku sheeg," inaan dhahaa laga qaata. 48 saac wax kaga qaban karin, 72 saac wax kaga qaban karin, 2 asbuuc baan wax kaga qaban karin. Been ha sheegin, been ha sheegin. Korontada biyuu kaa goosanaya, korontada biyuu kaa jaranaya. Naftaadana been ha u sheegin, reerkiinana been ha u sheegin. Aniga ima sheegi kardhid, reerkaa ka dhalatayna been ha u sheegin, sababtoo ah waktigaa isku yaraysa. Xaaji Rooble, waktigaad yaraysay 48 saac maa tiraahi 3 bilood, maa tiraahi 3 bilood laga yaaba ka hor in doorasha dhacdo oo adigu aa meesha ka baxday oo aad tiraahi kiiskii waa socday, kiiskii waa socday, haasaa lagu qaatay. Maxaa 48 saac, 48 saac beri maxaa ku hadlaysaa hadda? Aniga adigu waa is ognahay, Rooblow, aniga adigu waa is ognahay. Fahad Yaasiina naga adage, maxaa ku hadlaysaa berri? Maxaa dhahaysaa berri? Tush xalaal ma dhahaysaa? Tush xalaal iyo istakfirullah. War yaan been laysu sheegi. War kuwaa mucaaradkahay fitada kaa riixayahay, shalayba Khayrey fitada ka riixayay. 7 minut buunu qaatay, 7 minut bif dhac baa ka yeedhayo, daaqadu ka buuta. Ma Khayraa ka xaniya baanta, kaa siyaasisan, kaa aftahansanaa, kaa xiniya badnaa? Ninka raggaa looma laba xaqdiya moogta. Khayre kaa xiniya weynaa oo kaa siyaasad bahalkeysnaa oo kaa karti badnaa oo kaa aftahansanaa oo af minshaar wuxuu ahaa nabad iyo nololba ninka af Soomaaliya ku waday buu ahaa. Anigoo og, anigoo og dhihi jiray buu ahaa. Wiilkaasaa 7 minut qaatay. Bal qiyaas daqiiqadaha qaadan kadhid, adu daqiiqadaha qaadan kadhid. Walow hadda waqtigiiba dhamaado aan las eryeyn, laakiin hadda korontada biyaha la iska jaraya, korontada biyaha baa la iska jaraya. Marka carruurta biilkooda Ilaah baana leeyahay iska bahalkayso. Ikraan Allah u naxariisto. 48 saac waxaa umaynaya haddeer 6 saac baa baxday, 6 saac baa baxday, 6 saac baa ku daysay. 42 hadhay. Rooblow, xilliga aan fiidiyoga soo gelinayo, Rooblow, 42 hadhay, 8 iyo 6 baa baxday. Bal waxaad ku hadashaan sug, wiilal masaakiinoo xidiglayaal ha ku wareegin. Fahad Yaasiin iyo adigu is arka. Bal Fahad Yaasiin aan arko, adoo tallaabo ka qaaday aan arko. Intaasaan ku leeyahay. 48 saacna habeenay maalin xataa seexamaya dhegta ay taagnaanaysa. Intaasaa noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.